Bismillahi raxmaani raxiim. Somaliland marxalad kale ayay gashay. Somaliland waxay moodaa in loo soo guuriyey in ay quwado intay ku loolamaan, isla markaasna meeshan isku fara saari doono wadamada caalamka, weliba caalamul islaam, wadamada carabta u badnaadaan oo dowladda Soomaaliya gacan ka helaya. Waxay wadaan sanduuq la doonayo in lacag lagu yabaho balaayiin gaarayso, lacagtaasna lagaga hortago in Somaliland iyo waxa ay wadaan inuu hirgalo. Oo maxaa la samayn doonaa? Waxyaabaha la samayn doona waxaa ka mid ah laleeyahay in jabhado laga bilaabo tiro badan gudaha mataqaana Somaliland, jabhadahaasi oo weliba dadka hogaaminaya Falastiiniyiin ay noqon doonaan, rag mutadawiciin ah oo Falastiiniin ah inay imaan doonaan, dadka hoggaanka loo dhiibi doonana ay noqon doonaan kuwa mataqaana meesha degan. Qorshahaas wuu socdaa. Xuutiyiinta laftooda waxay leeyihiin annagaa luku gelina dib annagoo wadana doomaha anage meeshaas mataqaana amar aan helno. Wax badan baa socda. Marka waxaa loo leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu god madow uu ku riday Somaliland, gaajo iyo muxuu cabaadka waxa yeerayo wax caadi ma. Shalay u dambaysa maqlisa Salmaan Maxamuud Aadan waa kii qaylinayay oo lahaa gaajaan la kala cararayna, xaqul ciid sanadkan lama hayo, loo kala teg. Saasoo ay tahay xaafadaha wax lagama karsado. Weligeedba meel ay soo galeen nimankaas koofiyad yarta oo faa'iida laga helay lama sheegin. Dr. Shadow waa ku soo dhaweynayaa. Kolley waa artaa howlahaas meesha ay marayaan, jabhado nimankii Falastiin xitaa ay ku jiraan iyo Xuutiyiinta iyo dad badan la abaabulaya oo laleeyahay mataqaanaa kharashaad tiro badan lagu bixin doonaa sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel uun iyaga iyo mataqaanaa koofiyad yarta isku fara saaraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Somaliland jamhado badan baa ka dilaacaya, jamhado badan baa ka dagaalgelaya, jahooyin badan bayna jamhadahaasi qorshahooda uu hadda ka socdaa, qoridooda iyo maaragtay nooca loo howlgalayo. Jamhadahani ma aha kuwo maaragtay waqti xaadirkan inuu xukunka Cabdiraxmaan Ciro lagaga tuuro oo xukunka ay qabsadaan oo wax ku midaysan maya, waa mid waqtigu uu keenay. Waa kuwo u halgamaya xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo wadaniyadoodii iyo maaragtay diintoodii iyo jiritaankoodii u halgamaya waa. Laakiin kuwo ma aha inay xukun ka hortagaan u socdee, waa kuwo difaacanaya cirdigoodii. Sababtoo tahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku diintu ku xadgudbay, Soomaalinimadu ku xadgudbay, Somalilandnimadii ku xadgudbay, midnimadii buu ku xadgudbay. Marka nin walba isagaa maanta u istaagaya ee maaragtay inuu dhulkiisa difaacdo. Markii laga yimaado beelaha Somaliland, mid kaloo caalamku u wadabaa jira oo ta aan sheegayna Falastiiniintu ay qaybta ka yihiin, oo in laga hortago qorshahan ah Qudus in safaarad Cabdiraxmaan Ciro ka furto, in laga hortago midoo caalamku wadabaa jira. Dowladda Soomaaliyana ay hormuud ka tahay, dowladda Sacuudiguna ay lambar 2 ka tahay, Masar ay lambar 3 ka tahay, maaragtay dalal badan oo kaleeto oo maaragtay sida nimanka Xuutiyiinta ay ku jiraan, caalam islaam dhul Turki wax dhan ay qayb ka yihiin ayaa jira. Oo taas iyadu waa tu caalami ah waay, waa mid caalami ah waay Oo waddo kastoo Cabdiraxmaan lagaga hortegi karo.
Oo Pakistan ku jirto.
Cabdiraxmaan hadda waa madaxweyne, laakiin sidanay tahay Cabdiraxmaan xaaladda uu ku nool yahay Cabdiraxmaan Ciro waa mid Ilaahay unu ogyahay. Habeen iyo maalintoona ma ledo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qarwaa asagoo jeebaysan oo Xamar laga dejiyey. Dowladda Soomaaliya xogo badan waxaa jira hadda qarsoon oo Cabdiraxmaan Ciro laakiin uu ogyahay, laakiin shacabka Soomaaliya ayna ogeyn baa jira. Dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro way baadi goobaysaa, way baadi goobaysaa.
Waa maqlay.
Boqolaal dowladood waxaa jira dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay oo ayaguna barnaamijkan ah in laga hortago barnaamijka Cabdiraxmaan Ciro ee uu wado in laga hortago diyaar u ah, oo iska daaya inay hawl yar ay fuliyaan oo dowladda Soomaaliya ay u qabtaan dhaqaale xataa ogol ayaa jira. Cabdiraxmaan Ciro maanta laba qolo oo keli ah ayuu maraa, oo midna tarasa ku yahay, midna uu toos u tagaa. Waa Etoobiya iyo Imaaraadka. Meel kale dunida ma maro. Labadaa qole bes ayuu tagaa oo kolba mid uu tagaa. Marna Addis Ababa tagaa, Addis Ababa ka duulaa, Dubai buu tagaa, Dubai buu kasoo laabta, Addis Ababa kusoo laabta, iyo qolyaha koofiyada yartoo dee Dubai oga sii baxo.
Dee nimankan iyaga Ethiopia waa lacag baryahan dambe laalusha ku badan ma laalusha.
Be Itoobiyada qoladan Imaaraadka hadda dhaqaala siisa. Qoladan Imaaraadka ayaa Itoobiyaanka dhaqaala badan ku bixisa hadda, oo barnaamijkan badda ay Etoobiya ugu socoto ee leeyahay badda cas baan ku tegaynaa, qolada dabada ka riixaysa waa Imaaraadka. Imaaraadku waxay dabada uga riixayaan Etoobiya inay geeska dalalkan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, ilaa dee maamulka goonigoostka Somaliland, waxaasoo dhan isku qabsanaysaa. Barnaamijkii Seylac Etoobiya lagu geenay Imaaraadka waday. Barnaamijkan hadda ilaa Eritrea ilaa Jabuuti lagu qabsanayo ee laleeyahay Etoobiya dabada laga riixayaa waa Imaaraadka. Imaaraadku marka Somalilandan waa barnaamij nimanka koofiyad yarta iyo Imaaraadka iyo Etoobiya waxaan aqoonsi maaha, waa barnaamij la rabo in Etoobiya Somaliland loogu daro, qorshe loogu darayo waay.
Marka waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Cirro raadintiisa iyo baadigoobkiisa markii laga yimaado, asaguna walaaca iyo walwalku wajahaya goormaa lagu qaban, diyaaraddu say noqon doontaa, goormaad u gacangeli doontaa nimanka, taa markii laga yimaado, dee caalamku wax walba u hurayaa, Jamhadaa la hurinayaa, waa la dagaalgelayaa, Hargeysaa la geli, Burco la meel walbaa la geli, asagaa dagaal lagu inay qaxooti soo dejin doonaan.
Waa run.
Qaxootiga ay soo dejiyaanna inayna noqon doonin qaxooti iska madax bannaan, ayagoo ay meesha ku ilaalin doonaan, ayagaa ilaalinaya.
Kow.
Qaxooti Falastiin la keenaya meesha, haddana ciidan baa meesha ku ilaalinaya.
Haye, meeshaan lagu ilaalin. Kow.
Ciidankaasi waa ciidan dhul Soomaaliyeed uu sharci darro ku yimid, waa ciidan og inay nabad ku seexan oo dagaal ay wajihi doonaan.
Haye.
Dagaalkaas ayagu waxay rabaan sida ay hadda meesha ay ku nool yihiin Gazada iyo Qudus markay joogaan, weerarada ay la kulmayaan inay tana la kulmayaan ba ogyihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa cidhiidhi in la geliyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa cidhiidhi in la geliyo.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay Falastiiniin noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed xalaasha ayaa la rabaa halkaa inay maraan oo waddadaa laga dhigo. Waa qorshe ah qolada mar hadda Etoobiyadan aamusan. Waxaa lagu leeyahay nimankaasay sugaysaa ciidankooda markay yimaadaan.
Kow.
Ayadoo keligeed iyadoo marka meesha inay sii tagto ma rabto.
Adiga dib isku dhigaysaa.
Waxay ka baqaysaa haddii ayadoo tagto inuu ayada dagaal ku bilowdo oo baash durba meesha laga saaro.
Haye. Kow.
Laakiin waxay rabaan nimankaasoo taangiyo iyo balaayo isqarxi diyaarado wata oo la dhaho dee meeshay weerar ku qaadaan ba dee balaayo ku qarxinaya waaweyn ku sii daynaya oo Maraykan waa baska Maraykan dee.
Maraykan weye.
Kuwa markay yimaadaan Itoobiya hal maalin kama dambaynayso, ayadoona ayadoo yaaci bay iman.
Kow.
Sababtu waa isku mabda, hal qorshaa la wada wataa oo waqooyi dhulka Soomaaliyeed lagu kala goynayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay ummaddu inay kici doonto. Hadda beesha Habar Jecel abaabulkeedaa socda, ciidan qorideedaa socda, hubgadisteedaa socda, Habar Awal sidoo kaleete ayagana wax oo dhan way isla wada socdaan, habrahan oo dhan duqyadana way isla socdaan, hataa Habar Yunustu way kala go'anta.
Sax.
Beerihii kale oo dhan ayaguna way socdaan, howlahooda dhinaceed ka wadaan. Waad ogtahay Ciise hawsha wuu wataa, Gadabuursi hawsha wuu wataa, waayo waa nimanka gumaadka lagu hayo, iyagana inta xidhan mayn, inta kale qudhigadu way diyaarsan tahay. Hadda waa Cabdiraxmaan iyo Imaaraadka iyo saddexda wiil oo adeerka u yahay iyo meeshu maraysa. Somaliland inuu dagaal ka dhici doono, inay dabka la saari doono, inay loo kala bixi doono bur iyo biyo loo kala bixi doono, laa shaka qorshahaasi waa socdaa.
Wiil
Culimadu waxay la aaminsan, culimadu waxay leeyihiin war ma hadle karee nala soo gaaro, qori baa nalagu wada hayaa.
Wiil uu adeer u yahay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi arrinta uu adeerkay u wado wax loo dulqaadan karaa ma ah in maanta aan ictiraaf ku qaadano Masjidul Aqsa yaan yuhuud siin ictiraaf ku qaadano, dee berrina waxaa soo xigtuu dhahay inaan waddan dhahno mataqaanaay naga iibsada Masjidul Xaraam iyo Masjid Nabi naga iibsada inaan dhahno yaa soo socoto oon niraan haddana kadib intaan u tagno waddamadan waaweyn, war waxa masaajidan waan tirtiraynaa annaga gubaynay, nasiya kaniisada meesha naga dhisa, ictiraaf nasiya, kaniisaan dhisanaay.
Ha. Maya dee nimankan hadday marba nimankan hadday arda Soomaali yimaadaan, dhulka ay yimaadaan masaajid kama jiri doono.
Waa run.
Oo hadda markay yimaadaan waxay dhihi doonaan annagu aadinkan iyo masaajiddan dadka muslimiinta marnay dhihi doonaan, wana dhibay dhihi doonaan.
Lagama ogolay, wuuna dhibi dhahna.
Cabdiraxmaan waa jawaasiis buu ka mid yahay. Jawaasiiskuna waa inuu fuliyo waxa la soo amro, waxa la soo amro inuu fuliyo noqonaysaa.
Waxay ogol yihiin, ha, sax waa.
Marka hadday baashu daba qabasho leedahay inay masaajida Hargeysa la xiri doono, Burco la xiri doono, meel Berbera la xiri doono, meel walba tagaan masaajida la xiri doono, nin walba waa ogsoon yahay.
Ha. Sax.
Marka dadka ayagaa la rabaa maanta inay isdifaacaan.
Aad u mahadsanta.